Geyaanka kala baxay galab gabadha baro idhi. Midangeeladaydiyo tuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro idhi. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay.
Dee wiil baan ballan leenahay, maxaad u dhiiweyday ood u dhiiweyday? Wiil baan ballan leenahay oo macnahii dee anuu waxay igu macnahii wiil baan wada sheekaysanaa, ballan leenahay, axdi gallay, macnihii kaasaan dee guursanay, maxaad ugu dhiiweyday adigu?
Dee naagta shaquu kaga soo baxayay, shaqa laba habeen ayaa kaga soo baxayay buu yidhi. Hadduu Alla kunta mooga yahay habeenka uu shaqada soo galayana cashadiisa way u karinaysana kulaylisa.
War wax alaaliya wax ka war waa naag saaxiibadeeday la war yaa.
Ma waan dhihi intaane, laakiin adna waxaan rabaa horta inaad hore usoo degdegtid oo waxaynu horey inoogu dhamaysatay. Maxaa kaa dhul yaalla adi?
Reerkee la dejin mishilintaa leeg.
Waxa weeye.
Imika ma inaad ninkan aan isla noogu yeedheen.
Afrika oo dhan bay
Waniyo nagaam reerka dabka waxadni.
Midangeeladaydiyo tuga calamuda.
Arrin weyn baa inagu taagan. Gabadhiina waxay ku dhaaratay 500ta oo la keena mooyaane inaanu guriga fooda soo gelinaynin ninkaasi, iyay tiri. Anigu marka aan waxaan u arkayay, anigu wax jiraan u arkayay, balse nooga waran adigu.
Gabadhii waxay ku dhaaratay baa tidhi.
500ta oo la keena mooye ninkaasi inuu guriga fooda soo gelinayo.
Arrintu marka hore ma jirtaa baa ka horraysa.
Anigu inay run sheegayso maan aaminsanaaye, ya reerka maslax un baan lahaa.
Reerka maslax baad lahay.
Haa.
Laakiin waxaad moodaysay inaad xaggeeda aad u yar badan tihiin.
Waxaan u badnayn qofka cadhaysan un baa la raalli geliyaa. Ha, labada nin, ninka iyo naagta ka cadhaysan un baa markaa la raalli geliyaa.
Horta niyo maanta waxaan ogaaday inaana siyaasi ahayn.
Waayo?
Waayo haddaan siyaasi ah, idinka iyo iyada iyo wax oo dhanba, iyadoo waxay ku odaysaa weliba ay xaqiiqi yihiin, baan idin jeedi lahaa.
Waaya.
Ma fahamta? Mayadii baa kula soo hadashay.
Haa, waa.
Way idinla soo hadliye.
Soco, soco, soco.
Gowdhe.
Haye.
Waxa weeyaan waan idin jiidhi lahaa.
Waaya.
Arrintu horta arrin jirta weeyaan.
Adiga aragtaa sidaa un baan u arkay in gabadhu run sheegaysa. Haye.
Laakiin waxaan damcay inaan idin maro.
Waaya.
Kowdhe.
Ha.
Arrintu arrin jirta weeyaan.
Way. Waaya.
Naagtani naag jirtay ahayd.
Waaya.
Laba habeen baanu isqabnay.
Waaya.
Toddobaadkiiba adigu laba habeen.
Waaya.
Labada habeenee yar nasashada ah baan islahay aad ku nasatid.
Waaya. Waaya.
Markii hore nin guuru socda maanan ahayn.
Waaya.
Aadna waad ogtahay waan u lexe jeclo badna.
Waaya.
Inaan waxa weeyaan lacagtaa bangiga ka soo saaro. Xataa islaanta waan u diiday.
Waaya.
Laba qol Guriga labadaa qol nool dayactir bay tiri, labadii qolla waan diiday.
Waaye.
Kii wiil ahaabay tiri wuu guursanayaa, wiilkana u guuriyo, waan diiday.
Waaye.
Isaga waaban dayriyey si uuna islaanta u eg joogjoogin oonu lacagta mar dambe ula soo qaadin.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Goor casara balaaya kula haaday baa ay heshay.
Waaye.
Adoo suuqa iska maraya.
Haa.
Weligaa jin yaroo qurux badane ma ku helay?
Maya, dee wuu kuu geeni lahaa, waxbaad khaayimaysay, balaayo waad la kulmiye, haye.
Yaa wax qaayimaya?
Dee adiga reerkaagii baad khaayimaysay.
Maana reerkayga qaayimaya?
Naagtii Yaanyada reerka ku soo korisay, cadceeddaa fadhidee, yaanyada iyo muxuaha baradhaha iyo basal halkaa ku iibinaysa. Wad warka.
Ma naag wanaagsan ba?
Xaggeena wanaagsanayn aba ku soo korisay.
Gabadha waa lagu salaamay.
Salaan maxay hadee? Yaad ii taqaanaa?
Walaal, maxaa?
Markaan bay afka dheer kula soo galay, waanu ku salaanay. Salaanta yaad noo taqaanaa? Maxaad nagu salaamaysaa?
Salaantaa khalday walaal.
Mayane, maxaa yaabaad ii taqaanaa? Maxaabaad iga salaamiba? Miyaad ii taqaanaa aniga? Marka aan bay salaan kula soo wada boobayaan. War mid ma kuu sheegaa? Orod afka leydhka ka qabsaban kuuri magaalada.
Walaal, borta isdeji bal. Horta intaa salaanta khaldayna ii sheeg.
Maya, maxaabaad iga salaamay? Miyaad ii taqaanaa?
Haddaba waa yeedhayso.
Markaasun bay salaan kula soo wada boobayaan. Yaad ii taqaanaa? Anigu inan rag iyo inan Soomaaliyeedba waa nacay waryaa. Salaanna ma rabo, salaantiinana ma doonayo. Nin Soomaaliyeedba inaan salaamaaba mamnuuciga ah.
Nin Soomaaliyeed salaam?
Haa, yaad ii taqaanaa aniga?
Horta raalli how.
Hee.
Waxaa weeyaan caradan kaa muuqata iyo ma garanaysaa kuleylkan kaa muuqda.
Hee. Waa kulaylkayga. Maxaa kaa saaran kulaylkayga? Maxaa kaa saaran de kulaylkayga?
Dhibaato uu wiil Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed kuu geystay unba horta igula dhacaysaa liyaa meehi marka hore.
Dhibaatuu kuu geystay waad iswada ogtihiin dee. Haa, waad iswada ogtihiin inaad dumarka dhibaato aad u geysataan, waad iswada ogtihiin, soo ma?
Waxaad ogaan lahayd aniga gabadh Soomaaliyeed tii geysatay haddaad ogaan lahayd,
Hee.
qalbigaad si fiican uga ooyi lahayd.
Ma aargoosashaa marka? Ma naga aargoosanayseen gabadh Soomaaliyeed?
Micnuhu
War mid ma kuu sheegaa? Isku waayama nihin walaal, ma garatay? Aniga adigu.
Dhibka ku soo gaadhay ku ka daran baa aniga soo gaadhay.
Oo aya kuu geystay gabadh?
Gabadh Soomaaliyeed ii geysatay.
Hay.
Gabdhihii Soomaaliyeed dhammaan say u dhannaayeen anigu wax xanuun ooma qaba dee.
Waa koo.
Ma garatay?
Hay.
Adi laakiin kula yaabi maayo.
Aa, waa run.
Wax dhici jiraba wey wax kugu dhacay.
Hay.
Anna wax dhici jiran baa igu dhacay.
Waay.
Laakiin waa lasii kala daran yahay.
Haa.
Ta igu dhacday haddaad ogaan lahayd.
Haa.
Dee
Maxaa markaa ujeeddadaad maxay ahayd adiga?
Halkan kuguma sheekayn karaa waxa isoo maray. Halkan kuguma dhamayn karay calaa kulli xaal.
Waaye, ujeeddadaada bal ii sheeg, maxay ahayd markaa? Adigu maxaad rabtay? Maxaad iga doonaysay aniga?
Ma adiga?
Haa.
Adiga inaan ku salaamo oo ku barto unbaa u ciqabay bis.
Oo walaalnimo ah?
Aa, walaalnimo ah.
Waa sax. Kow.
Dhibaatada adigu soo gaadhay waa inay fara badantaa laga yaabaa.
Haa. Waa run.
Anna ka daran baa soo gaadhay.
Waa run, dadkuba dhibaatada way wada gaadheen.
Marka inaan laysu warramo, laakiin halkan layskuma warrami karadi.
Haa. Maya, waa runa walaal, heedhe, adna dhib baa ku soo gaadhay.
Ah.
Adna dhib baa soo gaadhay. Nin Soomaaliyeed baa adna dhibtaa ii geystay, adna gabadh Soomaaliyeed baa dhibtaa kuu geysatay. Kowdhe, labadeenu waa dhabanaynu nahay, soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Bal gurigaygaa xagganayna mar istaag, kuma warrami karna eh, halkanayna mari bal gurigaas.
Xabiibi, see tahay?
Waan ku fiicanahay, bibi.
Ma fiican tahay qaadin?
Dee inaan fiicanahay waad aragtaa, gurigeena kusoo wada toosnay be.
Maya qaali, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Maya, waad iska naxariis badan tahay mar walba oo haddaad xataa aad jikada aad waxay cunto iga soo qaadayso. Xaaladdiina inaan is wareysano waa mid loo baahan yahay.
Haa, dee inaan ku weydiiyana qalad maaha, soo
Waa sax, waa sax. Markasta in xaalad wareysano, ilbiriqsi aan kala maqnaanaba, xaaladdiina waa inaan is wareysano.
Qaali, maanta inaan kaa farxiyo baan rabaa insha Allah.
Maasha Allah xabiibi, ma arrin farxadaad inoo wadaa maanta?
Farxad aad u weyn weliba.
Dee inaad igaa daahdo maahay.
Soo maaha?
Haa.
Qaali, uur baan leeyahay.
Maasha Allah, yes, waan ku waday. Maxaa tahay xabiibi, arrintaasaa jirta?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku waday, waan ku waday, waan ku waday. Waxaan ku idhi maasha Allah, war farxad la sheegtay. Waxaan ku idhi, lacala ka waran haddii ay gabadh noqoto, magaceenu bixin lahayd? Hadday gabadh noqoto, hadday lacala gabadh noqon lahayd.
Hadday gabadh noqoto, dee magaca hooyadii baa loo bixinaya qaali, maxaa ku dhacay?
Dee waan loo bixinayn.
Waa loo bixinaya.
Dee looma bixinayo.
Waa loo bixinaya.
Looma bixinayo dee.
Sabab baa loogu bixina waaye.
Ka hooyadii baa loo bixinaya.
Ka hooyadii baa loo bixinaya.
Ka hooyadii baa loo bixinaya.
Qaali, magaca hooyadii baa loo bixinaya.
Qaali, anna ka hooyadii baa loo bixinaya yaan ku leeyahay.
Macayaanan cadhoonte.
Madaxa Cadhoon amba ma cadhoonaya, amba hooyadii baa loo bixinaya baan ku leeyahay.
Magaca hooyadii baa loo bixinayaa.
Cadhada maxaa keenaya?
Magaca hooyadii baa loo bixinaya.
Waaye bas iska badaaba kaba bood. Hadduu wiil noqdo ka hor?
Hadduu wiil noqdo? Dee Maxamed Amiin baa loo bixinayaa.
Kuma loo bixinayo. Looma bixinayo dee.
Waa loo bixinaya qaali.
Waa Maxamed Amiinku muxuu ahaa?
Dee waa walaalkaygii yaraa.
Dee looma bixinayo dee.
Waa loo bixinaya qaali.
Looma bixinayo dee.
Waayo loogu bixinaya?
Cabdiqani baa loo bixinaya.
Cabdiqani waayo?
Waa walaalkii dee.
Maxaa naga daadaday?
Dee macna adigu naga daa.
Maxamed Amiin baa loo bixinaya, Maxamed Amiin baa loo
Cabdiqani baa loo bixinaya, Cabdiqani baa loo bixinaya. Ka warane fiiri.
Maxaa naga daaday riwaayadaada?
Haddabaan wax ku sheego.
Haa.
Iska dhaaf.
Haye.
Haddii lacala ay gabadh noqoto, magacii la doono ha loo bixiyo.
Haye.
Hooyadana waa hooyada, hooyadayna waa hooyaday, ma garatay?
Adiga guulisatay qaali.
Haddii uu wiil noqdona, haddii magaca waxa weeyaan walaalkaana waa walaalkaa, walaalkayna waa walaalkay.
Waa runta.
Dhib ma jiro.
Waa runta.
Xal kaloo ka fiican baa laakiin unoo hayaa.
Haye.
Haddaan samayna ka war?
Waa saxdi, waa kugu raacsana.
Ma hadduu xataa khalad yahay?
Ay, hadduu sax yahay kugu raacsana.
Ah, dee hadduu sax yahay dheh. May kulli wax khalad aanaan la imanayninba. Mar walba cadaaladdan jeclahay anigu.
Abaari bay kaa soo saartay.
Naagtana xaggay ka xanaaqsan tahay un baan idhaahdaa. War naagteeda wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo fadhigeeda iyo soo korinteeda iyo hawlahayga iyo waxaa goormada aqalka ii dhaafteen idinku.
Magaalada dhan baa og. Soo halkaa ma fadhido, wax lagama iibsado. Dadka wooda ogyihiin.
Waa naagta
inay kuu shaqaysaad iyo carruurtaada.
Maya, naagta wanaagsan ninkeyga laga arkaa.
Saaka waan gari weliba markay dilaysay xataa laad baad hoosta igala dhacayseen.
Haddaanan kaa qaban waaba ku dili haddaanan.
Aqalka inaad iga saartaan baad rabteen.
War soco waryaa, waxaad samaysay weeyaan.
Isku kaaya dirac.
Adaa sameeye.
Ma idiin warramaa?
Noo warramo warka dhammee iyo waxaan ka yeeli lahay.
Xaafadda gurigayga iyo xaafadayda ha ii dabamarina.
War ku dabamari mayna, warkii waynu wada haynaa.
War guriga soo anigu ma lihi.
Adaa leh.
De ha iiga sheekaynin.
Maanta ma lihid dee. Maanta ma lihid, warka noo dhammee.
Maanta ma idinkaa le?
War maya, iyagaa isleeyahay warka noo dhammee. Maanta adi waxba kuuma yaallaane, waxaad ku noqon lahayd.
Guriga adigaa le, laakiin arrintaa
Ballan naagtaasi way dhaaratay 500 oo halkaa keena mooyaane. Way dhaaratay. Sidaad ku noqon lahayd keen falowgeed.
Magacaagiisa oo Xaaji Boqorro ma ahayn? Xaaji Boqorro. Gabadhan markaanu isqabnay waxba isumaydaan ahayn.
Waa kow.
Maanta waxaad moodaa reer isku dhow inaad tihiin.
Balaayadaana keentay. Odayaal baan nahay. Maslaxaana meeshana keentay.
Si kale miyaad wax isugu tihiin?
Si kale maxaan isugu nahay? Waa gabadha aan adigana ku naqaano, iyadana naqaane.
Sow daris lama tihiin?
Haa.
Ma iyadaa daris la tihiin mise reerkayga?
Labadiinaba.
Iyada ma
War deris baan wada nahay.
Ma deris baad wada tihiin?
Waa deriska waa lasku qabtaa, baan qur-aanka maad ka bari.
Maanta markii aanu isleynayno meesha dhawey aad ka soo orodeen, meel waxay u ekayd aad ku diyaarsanaydeen. Waran waxba ma qarqariyo, ma fahantay? Meesha dhawey aad ka soo orodeen reer niman arrinta iyo reerka xaaloogaa baad u ekaydeen. Meel dhow baad ka soo dhaqaaqdeen, markiiba waad soo orodeen.
War qayladaa albaabka ka maqalay.
Haddii iyada aan madaxa kaga fadhin lahaa, markiiba waad igala boodi lahaydeen. Iyadoo igu fadhida markaad timaadeen, anigii baad laad iigu darteen. Meesha waxbaa ku jira, waxa ku jira sheega intaanan runta sheegin.
Waxaa ku jira ninka dulmiga sameeya Ilaahay iyo muxuu ahaayey xitaa jinkii iyo shaydaankaa kula dirir.
Jinkiiyo shaydaanka ah iyo dee idinkuba.
Iyo annaguba.
Waxaan ku horta gurigaygu waa kan walaal.
Sax.
Maxaad cabaysaa? Biyo maxaan kuu keenay? Sharaab.
Waxba afka ma saarayo.
Maya walaal, cab.
May, waan qabaa deeqda ayada.
Haa, ma garatay?
Haa.
Horta heedhe.
Haa.
Dhibaato inaan Soomaaliyeed ugu sameeyo unbaan kugula dhacay.
Sax.
Ma garatay?
Waan dareemay.
Magaca wiilba inaan rageedba waan ka xanaaqaya.
Waan gartay.
Sababta aan uga xanaaqayaana waxa weeyaan.
Haa.
Dhib fara badan bii soo maray.
Sax.
Ma garatay?
Waan gartay.
Anoo yar bii guursaday.
Waan gartay.
Ma garatay?
Sax.
Deetana Markaanu isguursanay, adigu ilmihii koowaad markaan dhalay, ilmihii labaad ayuu ninkii shaqo beelay.
Waan gartay.
Dabkaba waan shidan weyne.
Sax.
Dee labadiinu inaad guriga wada fadhidaan ma fiicna baan isidhay oo aayar baan kacayo, waxaan idhi, waryaa hee, anigu waan shaqo tegaya.
Sax.
Dee mar adigu haddaad shaqo weyday, anigiina inaan iska fadhiyo maahee.
Waa Haa.
Bal bariiska Ilaahay waa intaasu ii soo dhiibaayey, iska joog baan idho, suuqaan u shaqo tagay.
Sax.
Suuqii markaan u shaqo tagay, xabuubley baan noqday.
Waan gartay.
Xabuub baan usoo iibiyey oon u dhigdhigay taano taano.
Sax.
Goobo goobaan u xidhay xabuub, baradhada iyo basasha iyo xabuubta iyo intaba bakhaar baan kasoo amaahanay. Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Markaan bakhaarka kasoo amaahdeen dhegdhege een Ilaahay ma garanaysayay aw ii qarxiyo cadday, inta cad baan u celinayo, inta maxaan ku dhahdaayay ii dabsaarna waan kala hadhaya.
Sax.
Intaasaan ku biilinaya.
Waan gartay.
Ado markii dambe hagbad baan isku yar nabay oo waxa Ilaahay baa arsaaqada bixiye.
Sax.
Intii ma garanaysaa aan soo amaahanayay in aan ku iibsado buu Ilaahay iga siiyey.
Waan gartay.
Adoo markii dambe ninka shaqo helay.
Sax.
Markaan shan ilmood marayo
Sax.
aan midna uur leeyahay ayuu shaqo helay.
Waan gartay.
Shaqadii markuu helay yaa ayaa maxaan ku dhahdayay au yidhi lacagtii buu ururiye, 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 ururiyo. Adu ciyaalku iska waaweynaadeen.
Sax.
Lacagtii aan ururinayay guri yaroo hagbad aan ka dhisay oo aan nabay oo sawirkii oo keliya tagtaagan yahay ayaa waxaan idhi, walaal inoogu dhamaystirintan.
Waan gartay.
Taasuu ii dhiibay. Lacagta idinku maan idin ururinaya, maxaan guriga ugu dhamaystirayaa? Ma lacagta bankiga taallaa ku dhibaysa? Maxaan ku dhahdaye, marka alle marka lacag lasoo hadal qaadaa madaxu ku kacaa. Lacag markaad aragtaad iyaad sandhidhaa, waxaan buu akhriyey.
Waan gartay.
Aduu ninkii lacagtii kasoo furfuri kari waayey.
Sax.
Gurigiina wuu dhammaystiri waayey. Maalintii dambe inankii yaraaye ee aan dhalay ee curadka yaga ahaa baa gabadh keenay oo soo guursaday.
Sax.
Gurigiibu noo yimid oo wuxuu nala tashaday oo hooyo aaboy waa kaase gabadhaasaan guursaday buu yidhi.
Sax.
Dee diiniyan markay noqotona ilmahaagu markuu qaan gaadho hadduu in loo guuriyo weeyaan.
Haa, in loo Waan gartay.
Tiina taasuu iiga taagay, war lacagtan bangiga kuugu jirta inanka ugu dhis. Ma lacaga wila shaqaystayba, ma lacaga ula maxayba babababa, waar anigu ma mid aad ila shaqaysatay baad cuntaan? Tusaan soo shaqeeyo soo maaha waxaan reerka ku biiliyaa. Haddaad biilisaa walba adaa hooyo iyo aabba noo ahaa, iminkana nabiilown lacagta halkaa taallaa miyay ku dhibaysaa? Aday kuu taalla. Adu inankiina wuu ka dhaqaajiyey. Inankii odaygii gabadha dhalay ayaa waxaa la sheegaya, maqalunba igu ahayd maba aragbe, waxaa la sheegayay inuu odaygii inanta dhalay au u dhisay, uu guri u sharaxay, uu hooyey, uu si sharaf la ka yeelay weliba.
Waan gartay.
Calaaya kulli xaal.
Waajibaadkiisa saaraabu isagu gutay. gabadha Dhalay.
Isagu gutay. Haa.
Sax.
Ayuu isagu gutay.
Waan gartay.
Waxaasna waa odaygaa reerka maadan garanay.
Sax.
Way ka soo waado maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi, naahooy i dhegayso baahilay, hee, shaqo waxaan helay kale.
Sax.
Waaban ku farxayba.
Hay.
Shaqada kale aad heshay maxay ahayd? Waa shaqo laba habeennimo ah.
Hay.
Labadaa habeen baa la shaqaynayaa, habeenkaa jimcaha iyo habeenka sabtida. Labadaa habeen markaan shaqeeyo, 7da fiidnimaan tegayaa, salaada subaxa ama 7da subax Waxaa ayaan imaanayaa.
Waa shaqa habeenkii ah. Hay.
Dee waan iska aaminay, maadan garanayn.
Sax.
Ya ilaan qofkaas waxaan hay iska miskiin tahay.
Haa.
Waan aaminay.
Nafskeeda kaa muuqdaan.
Haa, waan aaminay. Walaal, waxaa la yidhi aaminaaduna waa shay qaaliya moogta. Aamin baan iska ahaa marka horeba.
Sax.
Waan aaminay.
Waan gartay.
Ugugu fiilo waxaan aan cuntadii u kariyaan habeennimadii islaada, dee ilan waa nin ragoo meelaha cuntana muuna baran, meelaha uu ka cuncuno moogta. Jikadan galaayo markaan shaqada ka imaado, cuntadaan u sameeyaayo, kulaylisaan ugu xidhaayo, waan u dhiibaa.
Sax.
Ilan show ninku naag buuba guursaday.
Waa gartay.
Naag ayuuba lacagtii ku guursaday.
Hay. Waa meel xunjooga soo.
Inaad armaad iga daysid sheekada madaxaas ay Marka aliya markaan xasuusto ayuu madaxaas i kacayaaba.
Maya, maya, maya. Dee hadda hawshii ma kuma jira sheekadii waad ii wadaa.
Mayane wallaahi xasuustaa laftigeeda eede.
Isaga Sunnay ka wada hadalay taa maaha.
Mayana, xasuustaa laftigeeda madaxay kicinaysaa, i dhegayso.
Hay.
Waa ka qaadaye yidhi labadii habeen buu baxaa.
Hay.
Wuu soo dhaxaa, anna kulaylisada ma cuntada ugu xidhaa, ilaan kulaylisadanayba naagtuba la soo cunaaba, oo naagtan cunto ma karsa, waa mid marja ah oo mayd ah oo meesha u taalla. Cuntadan anagu aan kariyun baa loo geeyaa.
Sax.
Soo waxaad gartay ma?
Waa gartay.
Cunto macal lacag macal nin bay isku heshay, markaasay saa u muudsatay.
Sax.
Anuu qabar maada aan waxbaba ogeynba ayaa maalintii dambe ugugu soo tiro waa nabsigee anoon waxbaba ogeyn ayaa naagta taleefon ii soo dirtay.
Maday ku dirtay?
Aniga laftarkayga. Nayaahe.
Sidaa soo diray markaa.
Halkuu ka soo diray maya macal isagaba hilfaha u qaatay.
Sax.
Nayaahe, hee, war moogid haye. Ninkaagii maad og tahay? Maya. Ma nin maxaa ku dhaca? Ma dagaal buu galay? Dagaal ahaa. Kutaanu bay guursaday.
Aan wax kuu sheego.
Haye.
Halka fiican baan ku hayaa.
Marxaba.
Haddii ay gabar tahayna adigu u magac bixi.
Marxaba.
Walacalla haddii uu gabar noqoto.
Haye.
Ay ina noqoto, adigu u magac bixi.
Haye.
Magacaad rabta u bixi.
Marxaba.
Ama hooyada ugu magac dar, ama hooyadii ugu magac dar, ama ayidii ugu magac dar, ama ayida ugu magac dar, aday kuu taallaa.
Marxaba.
Haddaad doonto hooyadii bil'aadankaba ugu magac daray, maxaan ku dhahaa, xaawaba u bixi haddaad doonto.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii uu wiil noqdona aniga u magac bixinaya, magacaan rabaan u bixinaya, anaa u magac bixinaya, anaad idiinaysaa. Ama aabbahay anaa ugu magac dari, ama anaa aabbaha ugu magac dari, ama anaa walaalkay ugu magac dari, ama maxaan ku dhahay magacyadaa kale ee batay baan ugu magac daraynaa. Anaa ii taalla, haddaan doono amba aadan baan u bixin magacii.
Hadduu wiil noqdo adiga u magac bixinaya.
Hadduu wiil noqdo anaa u magac bixinaya.
Hadduu gabadh noqdona anaa
adaa u magac bixinaya. Arrintaa ka war.
Dad ka baxsatay.
Soo saa ma?
Waa cadaalad wanaagsan.
Cadaalad soo miyi?
Waan kugu qaaday.
Cadaaladda horta waan jeclahay moogti. Ya, cadaaladda waan jeclahay.
Waad mahadsan.
Si kastay ahaataba bibi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan insha Allahu tacaala curadkeeni koobaad insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ha aftixii ya aftixii. Marka Ilaahay inuu inooga dhigo, haddii ina noqotona mid baariyada, hadduu ina noqdona mid baariya, ilaahumi ilmo wanaagsan oo khayr qaba iyo kuwo kale oo badan oo wada khayr qaba inuu Ilaahay ina siiyo. Laakiin maadaama kana aan dhanyaaga aftixii yahay ya kii koowaad, marka insha Allahu tacaala awlaad baariya Ilaahay na wada siiyo. Ilaahay awlaad baariya na siiyo, Ilaahay baariya inooga dhigo. Marka saasaan isku noogay bidhi mala waa caadi, wiil iyo gabadh ku Ilaahay nooga dhigo.
Horta waxa weeyaan, acuudu billahi min ashaytaan, shaydaanka aynu iska naarno.
Dee iska naar waaye, adaa shaytaan ku hayaaye.
Kowle.
Oo wixii gabadhii ku hadashay waad og tahay. 500 un baa lagaa sugayaaye, 500 keen, reer baad noqon markaa.
Balaayaa ila tagtay.
Waayahay.
Balaaya ha ila tagtee.
Horta lacagta waad bixisay?
Halkii waa bixiyey.
Naagtu markii hore waxay igu tiri, horta khiyaama igu dhacday.
Haye.
Khiyaama.
Rag ba la khiyaameeyey.
Yaa igu dhacday.
Waayahay.
Ma fahantay?
Haye.
Miyaa idinkana taasoo kale idinku soo dhacday?
Waa qabso oo rag waxa qabsan.
Say noogu dhici, adaa naagtaada khiyaameynaya.
Rag wax kasta way qabsadaan.
Adaa xaaskaaga.
Waxaan ku idhi, baabuurku rakaab miyuu helay mise sidiibu u faaruq garaacayaa? Waxay tidhi adigu inaad hadda rakaab saaraysa mooyaane, sidiibu u faaruq garaacayaa baabuurku.
Waay.
Waxbay ii yar jilcisay moogta.
Waay.
Markaasaan is idhi talo rakaab ma u heshaa?
Waay.
Rakaabkii anaa u helayaan idhi.
Haye.
Soo saar bay tidhi, waa diyaare.
Haye.
Rakaabkii baan saaray.
Waad meherisay.
Anigoo shukaanta hayo baan arkay.
Waay.
Waxay tidhi lacagta meherka labada wadaadun baan dhagaha ugu ridaynaa, wadaadka iyo labada markhaati.
Hadhow kaama rabo.
Yaan hadhow kaama rabo.
Haye.
Waa kaa cafinaya.
Waay.
Ma lacag baan u baahanahay?
Haye.
Iyaga unbaa wadaadada unbaan leeyahay.
Qaali ah.
Haddiiba lacag la ay ku sheekeeyaan, ilaa iyaga 100,000 baa lagu meheriyey.
Haye.
Toddobaadkii ugu horreysayba waxay tidhi aqalka dee le waa kaasoo aqalka waxay sare aqalka inoo hagaaji.
Waay.
Oo fadhiga inaga bedel.
Waay.
Imisuu ku kacayaa baa ku idhi.
Waay.
Markaa balaaya ay wadato xidigahaasaan marayaa.
Waa qooqan tahay.
Hadday tidhaahdo milyan qooq maxay ah?
Waa qooqan tahay, ka soco.
Waryaahe.
Waxbaa kuu
Waa sida ciyaalka dee inaan wada hadlin.
Haya, soco soco, ka soco.
Sow nin weyn oo reer lama yihi.
War haddee qooq hadduuna ku geen, maxaa ku geeyey? Soco.
Sidan ugubanayo halkan galaba ta joogiyo gudcurkii gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay. Sidan ugubanayo halkan galabta Joogi xorkiyo gudoodigan aniga iisu geystay, aniga iisu geystay.